Halkani waa masjidka Isbahaysiga. Kumanaan qofood oo ka kala imaada degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa halkani ku oogay labada ragco ee salaada ciidda. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana ka soo qayb galay munaasabadda ciidda ee halkani dadka shacabka ay ku oogeen, halkan oo ah masjidka Isbahaysiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka wuxuu ugu hambaliyeeyey maalinta ciidul fitriga, sidoo kalena asagoo madaxweynuhu ugu baaqay in la iscafiyo, sidoo kalena la taakuleeyo dadka walaalaha aan waxban haysan.
War wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa saacadda saake ayaa xuduudda farantiga taagan, safka hore dagaalka taagan, dagaalamayo, xabad ridayo, cadowgu ay meeno jidka u gelinayaan, muxuu ah ay isku dayayaan inay gaadaan, isku dayayaan inay guuldarreeyaan, kana guulaystay kana guulaysanaya insha Ilaahay idankiisa. Nin baa intaas bixiyey. Walaalayaal, idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kelmadda saxda ah. War haddaad hadlaysa wax fiican dheh, haddaadan wax fiican oo tiraadan haynina iska aamus. Waa tii muxuu ahay xadiidku ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican ha loo sheego, indhahoodana intii aan kari karno wax fiican ha la tuso. Haddii Alla yidhaahdo dowladnimada Soomaaliya waa dhowdahay, wax yaraa inoo dhiman. Khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano. Haddii aanan khawaarijta meel iska saarin, khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan. Dalkan waa dal hodan, Ilaahay oo qani muxuu nimco siiyey dhinac walba, bad iyo bari, bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye. Laakiin nimanka khawaarijta ammaan darrada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaay waxay walaalayaal, Soomaalidu waxay ku maamaado xikmad ah, xasuustaa ma xariirsho. War shalay haddii midi uu xoogaa yar uu kugu istaagay, iska cafi. Waad nooshahay, waad socotaa, waxba kaama hadlaysna, sharaf iyo karaamaad leedahay, Ilaahayaa ku dhowray. Inaad qalbigaaga intaa yartaa ka bixin weydo dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada, waxaa la yidhaah lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Aan iscafinno walaalayaal, aan isu dul qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhimanna waa baryo kooban oo yar, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa. Aad iyo aad ayaan mar kale mar kale ciid mubaarak u leeyahay dadka Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciida kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sanad kasta boqolaal kun oo qofood ayaa halkani salaada ciidda ku oga oo ah masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir oo ka mid ah masaajidda ugu waaweyn. Qaar ka mid ah dadkii ku tukaday salaada ciidda ayaan la dhex qadnay muuqaal baahiyaha Hiiraan Weyn, inagoona wax ka weydiinay ciiddooda, sidoo kalena halkani ay hambalyo uga direen eheladooda iyo asxaabtooda iyo guud ahaanba muslimiintooda.
Farqi badanaa ku dhexeeya. Soo iidan alxamdulilah nabadaa ku iidne, nabadaa ku soomne, alxamdulilah. Waxaa rajinaa iidan iyo iido badanbo inaa si nabada ku wada ciidi doono insha Allah. Ummadda islaamka waxaa dhahay iid wanaagsan, kula caam wa meel kastaa joogtiin farxad iyo reen uga ciid insha Allah.
Maasha Allah, kullu caam antum bikhayr. Taqabbal Allah mina wa minkum saalih alacmaal. Insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Insha Allah waxaa acmaashii iyo wixii aan soo sameynay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah naga aqbalo. Insha Allah salaadeen iyo soonkeen iyo zakadii aan baxsanay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hanaga aqbalo. Insha Allah waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay aan joogo masaajidka isbahaysiga aan ku ciidayno. Kulli antum bikhayr, kulli caam antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo. Waa ku faraxsannahay inaan amni iyo nabad aan mataqaanaa ku ciidno. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Wardhiigley ee Warta Nabadda. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaashii aan 30-ka beri soo wadnay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Inta mataqaanaa ka faa'iidaysta fursaddan kuwa dembigooda lagu dhaafo Allah naga dhigo.
Ciidan iyo ciiddii hore haddaad isbarbar aad ku samayso amniga barnaamijyada kale iyo haddii loo fiiriyo Muqdisho ku ciidda sooma.
Niyahow, alxamdulilah, waa si wanaagsan. Waa ciidan iyo ciidda hore tana aad u sii wanaagsan xagga amniga iyo xagga damaashaadka iyo dadka aad mataqaanaa u daneynayaan ciidda iyo mataqaanaa soonkaana waa soonkii ee dadka hal mar ay wada ciidaan wada Soomaalida. Awal waxaa dhici jirtay khilaafyo, dadka inay qaarna afuraan, qaarna ay soomaan. Laakiin alxamdulilah, geyga Soomaaliyeed oo inta badan la kala afuri jiray inay maanta wada afursan yihiin oo mataqaanaa ummaddii ay wada ciidayso.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid. Waxaan aadan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Waxaan marka labaad salaamayaa faamilkayga oo ay ugu horeeyaan hooyadii, aabbahay. Aabba haddii soo wacayaaba. Marka waxaan leeyahay dhammaan mataqaanaa waxaan idinla qaybsanayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay qurbo joog mataqaanaa dalkii waa safe mataqaanaa, oo dee dalka hala yimaado mataqaanaa quruxdiisa iyo mataqaanaa bilicdiisa hala muujiyo ayaan leeyahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ku soo ciideysta maanta masaajid Isbahaysiga. Waa markii saddexaad muddo 3 sano isku xigta aan ku ciidaya masaajidkan. Alxamdulilah, insha Allah in sanad kale Ilaahna gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa in madaxda qaranka ugu sarreysa aan maanta la ciidno, madaxweynaha, taliyaha ciidanka xoogga, gudoomiyihii baarlamaanka. Maasha Allah, aad baan ugu mahadsanay ayagoo amniga waddanka uu meel walba uu beelayahay iyo isbeddel aad u sarreeya inaan dareemayno. Waxaan ugu salaami lahaa hooyaday macaan oo iga maqan oo safar jirta dool meel la yidhaha Madheera. Halkaas hooyaday macaan Allah, hooyo aad aadaan ku jeclahay, mar walbana waa kuu xiisay insha Allah. Iyo gabadheeda curadka Mumtaas, iyadana inaan isla ciida maanta waa jeclaa, laakiin waa ii suurtageli weyse.
Alxamdulilah, kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kastoo joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, saare hal acmaal. Ilaahay naga aqbalo wixii bishii Ramadaan aan kusoo soonnay 30-ka maalmood. Waxaan ka rajeynaya Ilaahay nooga dhigo mid barakaysan, khayrkeeda qabto ummadda islaamka, ummadda muslimiinta Soomaalida khaasatan. Waxaan leeyahay ilaa familigeyga meel walba ka salaamaya inta i daawanayso waxaan leeyahay.
Magacayga waa Muna, waxaa kasoo iideeyey Halwadaag. Ya dhammaan dadka muslimiinta ciid mubaarak idin leeyahay.
Waa dhowahay, magacayga Najaax Nuur Ibraahim aa lahaa.
Najaax, halkee ka soo ciidaysatay? Degmadee ka imaatay?
Degmada Holwadaag.
Waayo maanta waa ciidaysaa, bal dareenkaaga ciidda ku aadan sanadkan iyo sanadkii hore maxaa iskaa bedelay?
Maasha Allah, baraa ciidaha ku dhahay 4 sano ka hor ay ugu dambeysay, maantana waa ciido, aad u faraxsanahay.
Okay.
Halkaa waxaa ka salaamaa faast horta waxaa salaamaa ani hooyaday macaan, danna waxaa salaamaa qofka oo dhar ciidka ii gaday.
Waxaan kasoo ciidaystay degmada Wardhiigley. Waxaan usoo ciidaystay masaajidka Isbahaysiga, waana ku faraxsanahay inaan si qurux badan u ciidaysano.
Kala waran dareenkaaga ku aadan maalinta ciidda, munaasabadda ciidda soo arkaa?
Aad walaahi iid iid ka dambeysaba waa kasii farxad badan tahay inaan.